Luuqana in badanaan kaala soo hadlay, waa ila hadli weysa laakiin.
Ugu dambeyntii waa isla hadloonaa, faraxsanayna masha Allah.
Askarigii shalay u sheegtay jacaylka Sundus Ayaanle oo xalay leefkan dhiciisa uga aqbashay. Haddaba adaa arki doonee.
Waxaa dhaha lacag iga qaado, lacag sheego, lambarkeena lacag sheegaan dhaha, anaa ku siinaya lacage, lacag sheego.
Ama Muqdisho aan tago ama Laascanood aan tago, waxa weeyaan waxaan ku tagay si awaamir la'aana. Qolada iga dambeysa waxaan leeyahay, liinta xoog ha uga baqina, liintu sidii hore uma dhanaana, liintu sonkor bay leedahay. Qaranka Somaliland dee tacab baan gashaday, ma garatay?
Un is aragno, kulanno, ogolow halaga haro, ha wada sheekayno horta.
Wallaahi beris waxaan Kaalkacyo u socdaa saaxiiba, insha Allah khayr ay noqonay.
Gaalkacyo imisaa kasoo laabanaysa marka?
Isbuuc le ku maqnaa.
Mise waa ku raaca ya?
Maxay idoo doonaysaa adiga?
Hooyo soo ma jirto?
Walaalaa wax arkay.
Maya wallaahi abaayo.
Yaa.
Ma qoslin, waxaan ahay naf aad ku jeclaad, waxaan ahay wiil Soomaali, ha igu qoslin. Cayaar cayaarna umalayna warkaan kula hadlayo maxaa ciyaar ciyaar waa ku yimi.
Maxaa dhahaysaa bo?
Abaayo, warkaan ku leeyahay ciyaar ciyaar waa ka weyn. Ha igu qoslin marka. Adigoo mahadsan. Marka shimaa kasoo laabanaysa xagga dahab, Gaalkacyo dahab?
Horta asxaabta la hadal, baryaha nala hadalo tooy.
Maya, diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay. Horta Gaalkacyo haddaa aado kulle waa kasoo laabanaysaa insha Allah, waa wada hadlaynaa, dhibaato malahan. Asxaabta idinkuna waa mahadsantihiin maadaamood Sundus ugu geyseen sayta, ugu geyseen warkeyga, aad u mahadsantihiin. Awada awa iga farxad badan ima soo marin, farxadda iga muuqatana waxaa i geysay Soomaali weyn. Aad u mahadsantihiin Soomaali weyn, madaxaad i saarantihiin, sharaf iyo karaamo. Ilaahay aa gudi kara abaalka aad ii gasheen, waxaan anigu gudi karo.
Maxay kuu sameeyeen?
Wallaahi videoga suu ku si u sheergareynaya suu kuuma keenin aba, laakiin videoga oo aan TV ka hadlo sooma daawo mise maarag awa ka hor?
Ha ha ha, waa arkay.
Maxaa ka aamintay haddaa aragta mise waxba kula?
Caadi wallahi, weli la arkay.
Okay, maasha Allah.
Yani maxaa ku soo qabsaday? Like leefkaaga way soo warbaxay. Wiil walaalkaa dhaafin lay.
Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Wallaahi caawo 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 igu farxadda badan waay.
Alxamdulilah waa dhaad. Maasha
Allah Allah mahad Allah bay u sugnaata maanta. Horta Allah bay u sugnaata maanta.
Alxamdulilah. Ay, uma jimicsanayso.
Farxaddii igu shidnaad abad waa. Abaa Sundus, maxaa ku qosliya? Aniga maa kaa qosliya?
Jimicsanayso.
Wallaahi waxaan dhihi karaa farxad la jijibsay maana caajismihe. Horta waa dareemi marka iimaanayso adiga anoo ku arag, macnaha horta fiidiyoga cabaar ay hoos kaa daawdha ay tiri intaa daawanaysa caajis ma yahay? Qof caajis hayo mu ekaay?
Yaa.
Markaa imaanaysa hoos iga fiirsanaysa qof caajis ah, macnaha oo jimicsi u xira oo macnaha jimicsi u baahan mu malaynaysa markaas?
May, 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 caadi. Weli faraxsanahay.
Okay, waa marka waa hadda aan isla jijiciyo sida dhabta eh.
Yaa.
Farxad la isla jijiciyo Farxada la daalaba aniga dhan farxad baa la jijimicsayo, farxad, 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 farxad.
Wuu gogo'ay.
Dad badan oo xataa waa jiraan dhahayo waa ma kula soo hadlayso, kaa aqbali mayso, maba arkaysa iyada dhan, qolkaaga ma soo qabsanayso. Ani laftigeyga xataa isdhiimay. Dadku ma ogtahay dadka haddii warka kaa badbadiyaan oo kaa badbadiyaan, kaa badbadiyaan, tooraad aamini. Wallaahi waxaan is iri laftigaaga ugadho ku imaan doonto intaan haddii ku imaa weyse ugadho sugaysidaa uga soo socotay.
Ayo, ayo walaal, insha Allah waa kaasaa, waa ku imaaday waana kula hadlay. So, insha Allah iska shido, iska sii shaar, waan kula soo hadlaa.
Aad iyo aad luuqiga la hadal.
Ayo.
Luuqa kaala hadal, igala hadal luuqa adigoo mahadsan. Hambalyo miyaan dhahaa? Alxamdulilaah, alxamdulilaah, maasha Allah. Allo adaa mahadaas iskale, allo adaa mahadaas iskale.
Ama Muqdisho aan tago ama Laascanood aan tago, waxa weeyaan waxaan ku tagay si awaamir la'aana. Qolada iga dambeysa waxaan leeyahay liinta xoog ha uga baqina, liintu sidii hore uma dhanaana, liintu sonkor bay leedahay. Qaranka Somaliland dee tacab baan gashaday, ma garatay, oo muwaadin baan ahay xaq u leh la xidhi karo anytime, oo muwaadiniinta kama dugni. Waxaa laga xidhay ama yani waxa weeyaan inaan fasax la'aan aan kaga baxay dalka.
Rugta booliiska ee madaarka Cigaal ee Hargeysa ayaa hadda laga sii daayey fanaanka caanka ah ee Cabdirasaaq Anshax. Haddaba bal markii la sii daayey kadib ayaa waxaan weydiiyey bal hadda xarigiisii sida uu arko iyo weliba sii deyntiisa.
Saaxiibada aad baad mahadsan tahay. Dee xadhigga muwaadin baanu ahaa, waxa weeyaan title walba ha lahaado, kolley waxa weeyaan muwaadinna waxa weeyaan wuu xidhmayaa mar ay noqotaba. Anna muwaadiniintaasaan ka mid ahaa.
Maxaa lagugu qoorsaday markii aad ka soo degtay madaarka ee lagu sheegay lagugu xidhay?
Kolley waxay ahayd un iga soo sheeg inaan awaamiirta garab maray oo aan fasax la'aan ku qabtay waxa weeyaan meelaha lay aanay mee Wajaale laftarkeeda haddaad aadaysa fasax ba u baahan tahay. Marka waxa weeyaan anu fanaan baan ahay, fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel walba baan tegi karaa, ilaa Yuhuud baan ka dhici karaa, laakiin waxaan ka dhacayaa iyadoo dowladdeedii qarankayga og yihiin.
Markaa fasaxaasi muxuu yimi? Fasax la xidhiidhaa fanaaniinta?
Kolley qof walba waxa weeyaan laan buu ka tirsan yahay, ama fanaan ha ahaado ama weriye ha ahaado, waxa weeyaan laan baad ka tirsan tahay adigu, waxa weeyaan warfaafintaad joogtaa. Anna sidoo kale fanaan baan ahay, laan baan ka tirsanahay, laamahay khuseeyaan markaa ka fasax qaadanaya haddii Ilahay ka dhigo. Kolley walaal arrintu horta iskuma jirto. Iminka keliya waxa weeyaan waxaa laga xidhay ama yani waxa weeyaan inaan fasax la'aan aan kaga baxay dalka oo aanan laantayda ka fasax qaadan, waana way ku saxsan yihiin. Qaranka Somaliland dee tacab baan gashaday, ma garatay, oo muwaadin baan ahay xaq u leh la xidhi karo anytime, oo muwaadiniinta kama dugni. Iminkana waa laysoo dayay, xorriyaddeeda waa laysiiyey. Waxa weeye
Arrinta inta badan fanaaniinta lagu qabsadaa waa markay Muqdisho tagaan. Adigana Muqdisho iyo arrintii Laascaanood iyo arrintaasaa dabcan dee hadalhaynta xadhiggaagu la xidhiidhaa baa la leeyahay, bal ka warrantaa.
Taasi waa run. Ama Muqdisho aan tago ama Laascaanood aan tago, waxa weeyaan waxaan ku tagay si awaamir la'aana. Waa muhiimaddu, waa taas weeyaan. Waxa weeyaan meel aan ka xadidanahay ma jirto. Horta fanaan baan ahay, laakiin awaamirta qarankaygaan ku shaqeynaya, iyagaana ka amar qaadanaya. Fasax anigoo haystaan meel walba la tegaya. Waxaana la'aantii soo baxeen oo waxa weeyaan hiil iyo hobar ila garab taagnaa walaalkay Awaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, xildhibaanka ummadda, waxa weye xildhibaanka siyaasaddiisa iyo fankiisaba noogu heliya haddaan fanaaniin nahay. Waxaan leeyahay saaxiib noolow, waan ku garab taaganahay annaguna. Waxa weeyaan mar kasta waxa weeyaan aad hiil nooga baahato. Abwaan dooran manaan eedin horta runtii. Waxa weeyaan doorashadii iyo waxa weeyaan hiilkii iyo dadaalkii aan u gallay aad baan saaxiibka ugu mahadnaqayaa, thank you. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa asxaabtiisii oo kow ka yahay Tukaalu soo wakiishay, Sidoo kale waxaan mahad celinayaa taliyaha guud ee saldhigga madaarka, Saalax. Taliya Saalax, waxa weeye waad mahadsan tahay baan leeyahay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa taliyaha guud ee rugta madaarka, saaxiibkay Labaala Sharmaarke, iyo dhammaan ciidankii waxa weeye rugta madaarka ee waxa weeye goobta igu soo dhaweeyey sida wanaagsan yahay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa walaalkay Baabka Burco oo isna arrintan qayb weyn ku lahaa. Dhammaan asxaabta aad baan horta waxa weyn ugu wad mahad
Liinta ka waran, liinta?
Liintu macaan baa, sokor bay lahayd.
Maslax Mideeye shalaytoo markuu ereyada tan ku hadlayey uu lahaa nin Ciisaa baan ahay, cidna ugama daba fadhiisanayo, cidna ugama hibaysanayo, uu xabadka garaacanaya dadkii sacabada u tumeeyey ee halkaa wada tuman maye. Maslax heesta uu Ciise weyne u qaaday intooda badani waa dardaaran iyaga ku socda, waa isquweeya. Waxa lagu haystaana ma aha inuu Ciise hees u qaaday, waa nuxurka ereyada ku jira, laakiin dadku badankood ma fahmayaan. Sidoo kale wuxuu shalay too qaaday, yacnii horaantihii hore qaaday, sanadihii hadda ugu dambeeyey, hees ah "Tollo ayay tolkay aaway, Ciise weynoo ku aaway". Ereyada heestaa ku jira dib u dhagaysta. Tolkiisuu la hadlayaa, webi baa la isku darayaa sun buu yidhi. Waxyaabo badan oo nuxura ayaa heestaa ku jira, dib ugu noqdo markaasaad soo fahmaysaan. Waxaa la yidhi wuu waashay, waxaa la yidhi balwad buu ka dhargay, baloo dhan baa dusha laga saaray, laakiin ma aha. Meesha waxaa ku jira waxyaabaha lagu haysta Maslax waa heesaha uu u qaaday tolkii uu ku baraarujinayo, kicinta tolkiisuu kicinayo baa ninkaa lagu haystaa. Uu leeyahay indhaha kala fura, indhahaad isku haysataan. Saa darteed waxaa loo arkay mucaarad, inuu ka mid yahay qolyaha mucaaradkaa. Heesihiisoo dhan waxay ku salaysan yihiin tolkay Ciisow kaca bay ku salaysan yihiin dhammaan heesaha Maslax uu qaaday. Heesta "Tollo ayay tolkay aaway" dib u raac, nafsadiisay ka hadlaysaa. Heesta uu Ciise u qaadayna dib u raac, waxay ka hadlaysaa baraarujin shacab oo Ciise ku socota oo kaca abay ka dhigan tahay. Ereyada ka horeeyeyna markuu showga qaadaya waxay ahayd xabadkuu garaacanayay, cidna ugama daba fadhiisanayo, cidna ugama baqayo, cidna ugama hibaysanayo. Waxa wiilkaa marka lagu haystaa oo xataa Yurubta looga cancel gareeyey, dadka ugu horreeyay soo wucaan ahaa markuu Yurub usoo socday xafladii ee sanad guurada calanka, waa laga cancel gareeyey, waa laga reebay, dadkii kale way soo baxeen. Hadda Maraykan buu u socdaa oo fiisa ka helay, waa la cuburinayaa. Marka waa khasab in wax walbaahi sidoodii hore ay ku noqdaan, uu halkaa qolkaa ku xiraado. Heesaha uu qaaday oo dhan soo dhagaysta, ninkaasi wuxuu ka cabanaya heesahaasaad ku fahmaysaan.
Waxaa dhaha lacag iga qaado, lacag sheego, lambarkeena lacag sheegaan dhaha, anaa ku siinaya lacage, lacag sheego. Wallaahi inaa siiyaa isku dayaa lambarkeer oo saxa. Macnaha ninkaas macnaha lacag xataa inaa ka siisto waa isku daya lambarkeer. Jifar jifar iga gadaan dhahay, jifar iga gadaan lambarkeera si aan qofkaas ula xiriir, iyadoona aanan kala helin xataa inay berri hadday lambarkeer haddaan helo inay iga qabanayso, inay iga qaba diidayso, inay alle kuma daalo igu adkaynayso, kuma aqaan leeda ila waa qof caana. Qofka caan markuu yahana uu isla wen yahay. Sundusey abaayo, ila soo xiriir, aadaadna u mahadsan tahay. Wallaahi halkan kama sheegi karo waxyaaba badan oo sida quruxda badan aan kuu jeclahay. Nimaana waxaa yidhi hadda kahor gabyaay Soomaaliyeedahay oo leeyahay gabay, wuxuu ka hadlay Maslax la yidhaah oo isu ku tiriyey. Wuxuu leeyahay: "Maslaxoo waraa lagu dayaa beri masiibaad, xaajadu hadday muran gashaa marag la doontaa, macaanigu qofka aanun cuno micna lahaynsaa, adigoo muraad ula hadiimaad ka dhigataa, mudnaan iyo nin sharaf laa ku dhala, magac iyo taariikh midna waa ku guursada aan ceeb laga malaysayne, haddii mahar xaqeed kugu dhacye lagu makaan geeyo, mas-uul iyo xil adagaa ku koro, maamul iyo howle, in munaasibkaagii aad gaftaan kaa maslaxayaa." Wallaahi haddii la dhahdo qofkaana xiriir la wada, hadday dhahdo hadda waxaan sheegay markaas maaqa waa iska sabra, sabar taagi waay baa la yidhaha kaas, sabar taagi waay baa sabra. Marka wallaahi ninka la yidhaha waa waxaan isleeyahay markaas Waxyaaba badan inaan halkaan uga, waxyaaba badan ama aan u qaadi lahayo ama gabayal ama heesale waa u jeclaa lahaa inaan u qaado, laakiin horta waxaan rajaynaya inay la soo hadasho Sundus Ayaanle. Waa gabar qalbi fiican, anina waa jeclahay, boqorad waay, kunaan waa gabadhaas. Maadaama Soomaalida xataa cunsurnimo qaar galaan, wallahi waa qabiilkee iyo aacdaas ma gelin ani gabadhaas. Si qalbiyan aanu jeclaa qofkaas aniga.